Ganacsade Jose Antonio iyo Maria Lujan wuxuu ku dhashay May 11-keedii 1984-tii magaalada Fuentealbilla ee wadanka Spain. Qof kalena maahe, waa kubad qurxiyihii xulka La Roja ee Spain iyo kooxda Barcelona, 34 sano jirka ka haajiray qaaradda Yurub dhowaan, Andres Iniesta Lujan. Tijaabadii ugu horeysay ee xirfadda ciyaaraha wuxuu 10 sano jirkiisii kusoo qaatay kooxdiisii xaafadda ee Albacete, taasoo waalidkiisa ay ku ogaadeen inuu hibo u leeyahay farshaxaminta kubadda cagta, iyagoo ku tashaday inay geeyaan meel wacan oo uu ka helayo fursad uu kusoo shaacbaxo, hibadiisana uga macaasho. Waxayna kasoo diiwaangeliyeen markii uu 12 sano gaaray kuliyadda soo saarista ciyaartoyda kooxda FC Barcelona ee La Masia, oo ay adkeed in wax ka yar 14 sano jir laga qaabilo. Ninkan lagu naynaaso Don Andres wuxuu qayb ka yahay tiro ciyaartooy ah oo lagu tilmaamo kuwii ugu qiimaha badnaa ee abid kasoo aflaxay machadka La Masia, oo uu sheegay maalintii qoyskiisa ay keeneen in ilmadii ka qubanaysay ee ku salaysneyd ka fogaanshiyaha waalidkiis ay buuxdhaafin kartay haddii la hooriyo webiyada. Lujan Iniesta markii ugu horeysay uu kasoo muuqdo masraxa uu ku tima dhacsaday ee Nou Camp waxay ahayd ciyaar Oktoobar 2002-dii dhacday oo tartanka UEFA Champions League ka mid ahayd. 2004-tiina wuxuu ka qayb galay hantiyaashii horyaalka Spain ee La Ligaha ee kooxdiisa Barcelona, oo ah kii ugu horeeyay uu la hantiyo. Waayihiisii ugu wacnaa waxa ay bilowdeen xagaagii 2006-dii, kadib fiinaalihii qaaradda Yurub oo bedel uu kusoo galay markii la bixiyey Edmilson kulankii ay Arsenal Barcelona kaga qaaday koobkaasi. Wixii intaa ka dambeeyana idinkaga sheekeyn maayo wuxuu sameeyey Andres Iniesta iyo saameyntii uu ku lahaa kubadda cagta oo badankiin waad ka dheragsan tihiin. Wuxuu ahaa mataankii khadka dhexe ee Xavi Hernandez, caawiyihii weeraryahanada Catalonia ugu fiicnaa waqtigaasi ee Ronaldinho, Eto'o, Henry, Messi iyo Suarez iyo kuwo kale, waana ka caawiyihii Barcelona inuu kula guuleysto sagaal horyaal oo La Liga ah, lix koob oo tartanka boqorka Spain ee Del Reyga ah, toddoba koob oo Supercupaha ah, afar Champions League, saddex koobka kooxaha adduunka ah iyo saddex kale oo Super UEFA Yurub ah. Don Andres marka laga soo tago ninka loogu waco El Cerebro oo la micno ah maskaxdii socotay, waa sheerlaha ugu saamiga badan kooxdii uu kubadda ku bilaabay ee Albacete, waana ganacsade leh shirkada soo saarta cabitaanada fruitska laga sameeyo oo u suuq geysta badeecadeeda Bariga Dhexe, qaaradda fog ee Ameerika iyo bartamaha koonfurta iyo waqooyiga Yurub, wuxuuna ugu magacdaray gabadhiisa curad ee Valeri. Ciyaaryahan Andres Iniesta waa ninka taageerayaasha Real Madrid iyo kuwa Barca kasoo horjeeda ee wadanka Spain ay jecel yihiin dhammaantood, maxaa yeelay waa dhaliyihii gooldheemankii Isbaanishka ay ku qaaday koobka kaliya ee adduunyada ay ka haysato sanadii 2010-kii oo uu ka dhaliyay dhigooda Netherland ciyaarihii ka dhacay wadanka South Africa, waana ka qayb qaatihii ololihii xulka La Roja ay ku qaadeen saddexda koob oo isku xiga, oo marka laga soo tago World Cupka wuxuu sidoo kale la hantiyey labadii koob ee Yurub oo 2008-dii ay Jarmalka ay ka qaadeen iyo kii 2012-kii ay ku xasuuqeen Talyaaniga. Waa walaalka gabadha lagu magacaabo Maribel Iniesta, waana sayga gabadha ku takhasustay qurxinta dumarka iyo ka shaqeynta caafimaadka jirka ee Ana Ortiz oo Cataloniyees ah, oo xiriirkooda jacayl uu soo ifbaxay sanadii 2008-dii, balse aqal samaystay 2012-kii oo uu guurkoodu ka dhacay magaalo xeebeedka Tamarit oo u dhow Tarragon, waana aaba leh saddex caruur Iniesta. Super Andres waa laga xaqirihii biladii Ballon d'Or-ka, sida ay sheegtay majalada Faranse laga leeyahay ee bixisa bilada laacibka adduunka sanadii 2010-kii, waana dhaliyihii gool boqoldilihii Chelsea looga ciribtiray samafiinaalaha Champions League 2008 ilaa 2009-kii oo malaayiin taageerayaal ah ay halis u galeen, kaasoo uu ku sheegay in qudhiisa uu u suuxi gaaray farxad darteed iyo xilliga uu yimid goolkaas oo ahayd waqtigii dhimashada. 20-kii May Andres waxay u ahayd habeenkiisii qiirada iyo macsalaameynta kooxdii uu dhuuxiisa u shubay kana helay magaca iyo mansabka uu dunida ku leeyahay Barcelona, waxaana loo sameeyey dahabigan ah nambar 8-kii ugu wacnaa 16-kii sane ugu dambeeyay gobolka Catalonia iyo guud ahaan caalamkaba sagootin heer sare ah. Wuxuuna la hadli waayay qiiradii haysay iyo muxibadii taageerayaasha ay u muujinayeen Andres Iniesta. Isagoo ilmeynaya ayuuna cod gaaban ku yiri: "Halkan waa meeshii aan imid anigoo yar oo ilmeynaya, haddana aan ka tegaya anigoo weyn oo ilmeynaya." Andres Iniesta ayaana habeenkii oo dhan ku qaatay waqtigiisa gegada Nou Camp oo uu ku leeyahay jamaahiir aada u jidbaysan. Japan Super League ayuuna ku dambeeyaa xilligan hogaamiyihii Barcelona oo daneynaya in halkaas kubadiisa cagta uu kusoo gunaanado.